Waxaa sheegtay shalay inaa Hawiye ahay, inaa Daa'uud ahay, ma fahante? Laakiin Xasan Maxamuud adeerayaan intay shalay ma dhihin, interview kuma dhihin, sharci kuma qaadan. Asagana meesha wuxuu ii tiriyey inuu Xasan Maxamuud adeeraya, macnaha intaas wuxuu isdhaha baxar tiri hala tarxiilo. Style waa furay inuu idilo, dhiig iga teeno, idhaawac. Waa aragta abaayo. Marka abaayo, ninta aniga qof saaxiibo lama yeelan, nintaasaa la saaxiiba, nintaasna waa i dhibaateeyey. Maantana i caawi markaan dhaa, wuxuu igu dhaha, abaayo, ani shaqaan leh oo idhaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Islaantii Istaahil ahayd waa ay soo laabatay iyadoo ay limaynayso oo ay dhibaato ka muuqato. Sidoo kale Istaahil waxa ay sheegtay kiiskii uga furnaa dalka Jarmalka ee ay isku soo dhiibtay in wax badan laga bedelay, sidoo kalena loo diiwaan geliyey in uuba Xasan Sheekh Maxamuud adeerkeed laxmi a yahay. Muuqaalkan aan kula wadaagayo waxa uu tusaale u yahay in Istaahil ay haatan marayso xaalad adag, sidoo kalena ayba jeclaan lahayd meel ay uga diga rogato dalka Jarmalka, sidoo kalena ay rashka isku hilmaamsiiso. Dadka tarjumaanka u ah Istaahil ayaa toogtay oo sidoo kalena doonayo in lagaba soo tarxiilo dalka Jarmalka, halka ay doonayaan in loo soo celiyo Soomaaliya. Muuqaalkaas iyo barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Adiga aragtidaadana muhim ayay ii tahay. Sidoo kale haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan inugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin oga sii laagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn, Istaahil oo afka furatay ayaa baraha bulshada kusoo laabatay, iyada oo sheegtay in dhibaato toosa loo geysanayo, sidoo kalena la doonayo in laga tarxiilo dalka Jarmalka. Marna waxa ay sheegtay in kiiskii ay isku dhiibtay ee dacwadda ahayd ee Jarmalka in ay sharci kaga heshay, ay deganaansho kaga heshay ay doonaysay, dad ay ka carqaladaynayaan. Dhanka kale waxa ay sheegtay in rashka ay isguursadeen ayba dhibaato uga horreynin, sidoo kalena dadkii u turjumayaba ay diyaar u yihiin gabadha inay dhinac walba kala dagaalamaan, maadaama baraha bulshada lagala dagaalamay, sidoo kalena live inay soo gashaba laga xarimay oo loo diiday in ay live soo gasho. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxaad ka dareemi doontaa murugada ka muuqata Istaahil, sidoo kalena waxaad dareemi doontaa in uu culeys xoogan saaran yahay familkan, oo marna waa isqabaan laleeyahay, marna waa kala tageen laleeyahay. Sidoo kale waxaa dadkii la dagaalamayay ee haatan ku faraxsan yihiin dhibka gabadhan haysto ay la ilimaynayso, laakiin ma dareemayaan hooyo Soomaaliyeed soo tahriibtay, dhibaato badan soo martay, Afrika ka soo tagtay, ugu dambeyn Jarmalka timid, in la celiyaa xanuunka ay leedahay. Dad ayaa soo dirsaday, haba ahaadeena kuwa waxaan raalli oga ah ama aan raalli oga ahayne, laakiin gabar Soomaaliyeed oo fursadaasi Ilaahay u fududeeyey in heerkaasi dagaal gaaro, waxaanu arkaa inay gunnimo u tahay. Aynu daawana muuqaalka ay ka cabaadayso ama ay ku ilimaynayso, ay sheeganaysa dhibaatada haysatay Istaahil. Adigana aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Waxaa sheegtay shalay inaa Hawiye ahay, inaa Daa'uud ahay, ma fahante? Laakiin Xasan Maxamuud adeerayaan intay shalay ma dhihin, interview kuma dhihin, sharci kuma qaadan. Asagana meesha wuxuu ii tiriyey inuu Xasan Maxamuud adeeraya, macnaha intaas wuxuu isdhaha baxar tiri hala tarxiilo, hala dhibaateeyo, ma fahante? Ilaahay ayaa kuu jeedo tulay ninta koofida weyn. Maanta qof i caawinayo luuqad ma aqaan, si la isku difaaca ma aqaani, qof i caawinayo ma haysto. Walaahi.
Saahiley. Macaanto cuquba Allah kuridi inta ku dhibaataysa, abaay.
Aamiin abaa.
Waa ka xumaha wallaahi, gabadha maskiinta inaa saa u gashiin qalad waay.
Haa.
Waxaan rajeynaa waqtiga inuu ku barakeeyo, abaay. Allah ka naxa wallaahi.
Habar yar, waa nooshahay, waxna kaama qaadaayo. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga kama bixin. Ilaahay baa ku uuntay, ma dulminin. Asaa ku dulmiyey, asaa ku dhibaateeyey, asaa kuu hanjabay, waana ku qaldan yahay. Ilaahayba ku reeb, Ilaahayaana ka jeebaya. Ma fahanta, habar yar?
Mida kale aayo, qofta maaragta markuu ku hanjabo kadib wixii kugu dhacaan aayo waa tashatinaysaa. Waxaa is leedahay maano qoftan oo ebel asaa kuu hanjabi jire, arrintina way kugu dhaceene, ama isaga ka dambeeya is leedahay, waa shatinaysaa soo maana?
Amu asaga maba soo geli karto. Aniga life u arkay asagoo hanjabaya.
Asagoo dhahay maano qabiilada haystaa waa ku handaan ku dacweynayaa riboodaan ku qorayaa Soo dhahay, soo maad arkin?
Asagoo ku hanjabaya anaa arkay, haa. Oo Amoora la jooga anaa arkay asagoo ku hanjabaya. Waa arkay videoga asagoo Amoora baabuurka la saaran oo ku hanjabaya, laakiin Ilaahay nin
Oo dhahayo amaya xataa hal video maa dhowr video oo ku dhihi jiray waan dacweynayaa, waan raadinayaa, qabiiladay caysaa baa dhahayaa, maaragtay sidee u dhaqmayso foosha xunna wax walba.
Waan ku dacweynaa buu dhaha moogta. Ani waxaas iyo Xasan ustaadlaa moodi jiray. Wixii markay ii imaadeen ay igu dhaceen oo qabiilka Daarood la igu qabsado, xasna marka ninkan koofida weyn oo hartaabtiyaalta sheeganayo asaa kuu hanjabi jiray, waa ku dacweynaa, waa dacweynaa dhihi. Qoftii kuu hanjabi jiraa tashatinaya biniaadan baa taa ma oho. Style waa furay inuu idilo, dhiig iga teeno, idhaawac waa aragta abaayo. Marka abaayo, ninta aniga qof saaxiibata lama yeela, nintaasaa la saaxiiba, nintaasna waa i dhibaateeyey. Maantana i caaway markaan dhaa, wuxuu igu dhaha, abaayo, ani shaqaan leh oo idhaa ana qof shaqeeya jaanisba mutuu hayay buu yiri, aan kuu raaraaco oo aan yacni xaqaada aan kusoo dhaadhiciyo ma bilihi buu yiri, qof shaqaystaa ah saasoo igu dhahay.
Thank you.
Kadibna ani farahan ka qaadan ninkaas. Dee cid kaloo i caaweysana aniga ma aqaano abaayo, weyney iyo afroy ma aqaano, ma fahanta?
Xaraa jaaji turjubaan u diyaarsan.
Anaga Jarmalkeena aaya saas lagama yaqaan anaga Jarmalka.
Turjubaanaa u diyaarsan.
No.
Turjubaanaa u diyaarsan.
Jarmalka xabiibtii, qof Jarmal jooga niyo yaa mala miyaa qof Jarmal jooga, qof Jarmal jooga oo ku nool haa, ama ku nool Ha isoo qabsadaani.
Qof Jarmal soo maray, ha, qof Jarmalka hadda ku nool. Ha, insha Allah. Maya, annaga waa leen.
Ah, because Been sheegayo umalaysa ay, ani been ma sheegayo.
Maya.
Jarmalka waxaas lagama yaqaana aayo, qof turjumaan kuu diyaarsanayo ma jiro, ma fahmi? Qof turjumaan kuu diyaarsanayo aayo ma jirto.
Naciimo show. Qof Jarmalka gacantaa soo taagto ka wada.
Daa'uudta iyo Hartaabtaalta way isneceb yihiin. Daa'uudta aniga aan ta dhashay Hartaabtaalta ma jeclo, aniga waa ogaa taas. Inkastoo Abtaalta naftartiisaan ba isjecleenbo, haddaani soo gabar Daa'uuda miihi, Hartaabtaal iyo Daa'uud isma jeclo, wallaahi anaa u dhaaran kara taas. Ninkan waxaa laga yaabaa cunsurnimo oo Daa'uud u qabo ama nacayb oo u qabo inuu iiga jaraay. Uu isiri gabadha hooyadeed Hartaabtaal waayo inuu maqlay, laakiin aabaheedaa Daa'uuda ee saas u cunsuriyey, uu saas igu cunsuriyey. Ani waa artay abtigee hooyadee lashtaa i dili jiraan oo guriga iga bursan jiray. Hooyadee oo Hartaabtaal la ahaa, ana aabahee waa dhintay, hooyadee astala noolaa, gabar yaroo masaatiina ahaa, ninna miyi qabin. Dee mana Soomaaliyana dee mustaqbal ma yaal, qof inuu shaqaysto oo wax helo, gurigii taligiis dego dee ma awoodo maho hadoona waxba haysan. Marka hooyadee istala jooda, abtigii intuu i qabsado i dili jira mar walbo, mar walbo i dili jiray. Wiilal oo hooyadee dhashaa jira marta oo nin Harti Abdiyaal ay guursato ayada cida oo igu hooye ah. Wiilashaas ma dilaayo, anay iga yaryariin, way igu xigaan. Hadday wax sameeyaan aad aad uma didilo, uma daba dhigan abtigaas, laakiin anuu mar walba i dili jiray. Haye, mar walba nin ficiis camal darba iyo haraatiyo igu dili jiray. Anaa waxba ta sameyn waayad oo caynin waayad oo waxba ta sameyn uu idilaa, wax tama sameyn, mar walba wuu idili jiray. Haye, habeen xataa hooyaday wuxuu ku dhahay, naga bixi gabadhan. Markaasay tiri, aabeed waa dhinta, anaa dhalay, intee u bixinaa, naga bixi, maxay tahay gabadha, ceeb waaye, anaa dhalay, intee u bixinaa bay dhahday. Mot hooyadiibu, hooyadana abtigii wuu la noolaay, asaa la noolaay oo martid waa hooyadii aan ninaa qabay guriga deganeed, laata abtiga hooyadii asaa la joogay maadaama walaalteed yahay oo hooyadeed aabaheed ay dhaleen. Anadee gabadheedii ah maho waa la noolaay. Anaa aabahee waa dhintay anoo yar, hooyadii soo darsato maho. Marka wuxuuba taagan yahaba gabadhaa naga bixi. Hooyadii ani waa maqlaya, marka waa dhageystay. Hooyadeena iyada gudahay ku jireen, qoltay ku jireen, anna banaantaa joogay qolta iridiis. Marka waa dhegeysanaya waxay ku doodayaan. Wuxuu dhahayaa, naga bixi, naga bixi. Meel oo qol camal oo saale ah, saalada oo fadhiga, meesha fadhiga la fadhiistay joogeen, qolta kuma jirna. Anigana banaanka irida banaanka koraa ay joogeen. Marka fadhigaa usoo dhawaaday, dhagtaa saarta waxay hooyaday iyo abtigaan sheegayaan ninka ayada la dhashtay. Marka wuxuu leeyahay waa maqlaya, wuxuu dhahaa mataqaanaa, naga bixi, naga bixi, maxaa la dhahaya, bixi. Markaasay leedahay, gabadha anaa dhalay, adoon waaye, haddaa bixi saacadda intay aaday, gabadhaa dhalo waaye, ceeb waaye, walaalow, waa canaanatay, waa dishay, intaa ugu sin maxaa bixi bixi u leedaha macnaha. Markaasuu leeyahay, ma rabo, bixi, naga bixi, saan waaye. Adi way doodayeen. Ani marka hooyadii waxaa isla hooyadaadii abtigan way tabaqaysaa ba isdhaa, nintaa la dhashto hooyadaa way tabaqaysaa, istaahiley istaba baxbo. Waayo hooyadaa oo mar walba ula dagaalaya oo bixi bixi kuu leeyahay, bal inaa bixi tarta tusi abtigan inuu guriga taa xigo oo hooyadaa taa xigo oo gurigaa joogtay taa xigo isku dayayaabaa isdhah. Aduu hooyadaa dhexdeeda kasoo baxay ay ku dhashay, asaga way la dhalatay waa sax, laakiin adna way ku dhashaa isdhaha, hooyadaa gabadheedii baa taa. Reer TikTok waa idinta mashquulay ayaan ahaan.
Ma fahanteen? Dad meesha waxaa iskugu imaaday dad maaragtay xanuunsan, dad jaahiliina, ma fahante? Dad ummadad mashquulayaan, dad lifeta martaa soo dalay iga xirayaan. Nafta ii teenay, nafta igu dhibe, nafta Allah ku dhibe. Taas martaa kasoo gudbo, saa iyo wixii isteena idinku xiisay oo inaan live soo galo, insha Allah. Kulley wax walbana way ista dhamaan doonaan oo problem oo jiro waa la moodi doonaa. Taas marka laga soo tagana, aniga filim ama musalsal aa yaraanteyda fiirsan jiray oo yacni Turki ah, laakiin luuqadda Carabiga ku baxaayo, oon dhowr sano ka hor fiirsan jira, daawan jira, baa haddana caawa fiirsanaya. Musalsalkan qisadiisa haddaan iga sheekeeyo, walaahi inta fiirsato waa fiirsato, way taqaanaa. Intaana aqoonin oo fiirsana aan qisada u sheegaya. Musalsalkan qisadiisa waxaa waaye, nin oday baa lacag lahaay, lacag taajir buu ahaa odayga. Bes marka odayga taajir oo ahaa, gabar wiiloo adeer u yahay odayga taajir oo ahaa, naag oo dhalinyaraha baa jeclaatay, oo tiriishada aa jeclaatay. Ma jeclaanin, laakiin adigaa asagaa jeclaaday, ayadana hantidiisay ku jeclaatay. Naagaha martii la dhahayo way lacag jecel yihiin, been maaha. Adigaa jaceylkumay guursanaayada odayga, laakiin waxay ku rabtay lacagta iyo wuxuu haysto, asagana lacaguu lahaa odayga. Bes odayga marka wuxuu dhaha naagtiisii, xaaskiisii horaata dhimatay, xaas horoo lahay, wiil iyo gabar oo waaweyn ay u dhashay, wayna ta dhimatay. Bes marka odaygaas lacagta leh taajirta ee waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo maaragtay atooraha waaye, Muhanad waa taqaaniine, oo Nuuro lasoo jeli jira, isla asigayaa filimka atoorata ah. Bes marka odayga hadda filimka wuxuu ku baxaya waxaa waaye odayga lacagta leh ee taajirta ah, Muhanad atooraha ama oo hadda filimkan aan daawanayo jilaayo, adeerow u yahay. Gabadhuu guursan doonana odaygan oo lacagta uu ku guursan doonana waa gabar dhalinyar. Muhanad ayaa jecel, atooraha jecel naagta atariishada, laakiin atariishada odaygan jecel uma guursanayso, lacagtaasay ku rabtaa. Odaygan xaaskiisa ta dhimatay, laba ilmooday u dhashay oo wiili gabar waaweyn. Bas marka odayga gabadhii sidii ku guursaday atariishada, maadaamuu lacag leeyahay Muhana ee atoorahana adeerow u yahay odayga. Marka odayga markuu shaqada aado, atariishadii iyo atoorihii ihi baa dhex maraysa, ma fahanteen? Marka odayga waayeelta shaqada aado, adigaa hoos bay ka wataan xiriirtooda, kuley aaday isku jeclaadeen. Atariishadana odaygan lacagay kula joogta, hanti ay ku guursatay. Marka adi marta dambe waa la ogaaday sirtooda, atariishadii iyo atooraha waa la ogaaday. Odaygii atariishada qabay ee taajirta ahaa baa ogaaday arrintii. Odayga taajirta ina atooraha wuxuu u rabiyay gabadhiisa. Odayga taajirta gabar buu dhalay, gabadhiisuu rabaa inuu ku daro, mugtaha. Marka adi waa la ogaaday nin oo meesha filimta ku jiro oo dadka filimta jilaya kamid ah oo isla familkooda ah u dhadhow oo la degan baa adiga duuduubi jiray. Markay atariishadii atooraha waqti qaadanayaan, odayga atariishada qabana uu maqan yahay, markaba isla raacayaan atariishadii atooraha, adiga waa isu shuminayaan, jeceyl baa dhexmaraya qarsooniye, ma fahanteen? Ihi adig kadibna adig waa la qabaa, waa qaraabtaa, maqlino saas camal. Bes martii dambe waxaa dhacday arrintii in la ogaado. Atoorihii iyo atariishadii arrintooda waa la ogaaday. Atariishadii way isdishay. Filimka ku matalay mutarun maaha. Atariishadaas dhowr filima soo jishay aqaanaani, waa atariisho Turkiya, laakiin macnaha filimka waxay ku jira inay isdili doonto mustaqbalka, ee xabad isku dhufan doonto, bistoolad aaqarta, markii la ogaada arrinteeda iyadii atooraha. Weliba waxay isku dilaysaa, sababta isku dilaysa waxaa waaye odayga iyada qabo taajirta ah gabadhiisa ayuu atooraha uu ku dirsa rabay, maadaama atooraha odaygan taajirtaay naagta atariishada qabo oo adeer u yahay, gabadhiisoo weynna odayga taajirta gabar weyna u joogto, gabadhiisoo ku daraaya. Marka atariishadana dee nintaa hoos hoosay u jeceshaa, soo maha?
Martii dambe wayba aroostii markuu dhici rabay oo beriyo aroosta dhici rabaa la dhahaa, maantoo taleyba isdishaba, bistoolad soo qaadataba bam. Odaygan oo iyada qabana sirtii wuu ogaaday, intayna isdilinooba ogaadaba. Maya, astaqfirullah, odaygan maalintuu ogaaday sirta oo loo sheegay in iyadii atooraha naagtuu qaba iyo atooraha ay wax ka dhexeeyaan, waa isla maalintii gabadhiisa, odayga taajirka gabadhiisa aroosteeda uu dhacayay oo atooraha guursaraba. Naagtan xaaskiisa, atariishada ee waa xaaskiisa, ayadana maalintaasay go-aan ku qaadatay inay isdisho. Atoorihiyaa soo orday, way soo wacda maadaama ay si hoos wax uga dhexeeyeen. Atariishadii bistoolada ee caloosha istaga qabatay. Adeertii oo atariishada qaba waa soo ordiyay odaygii waayeelta. Waxaan ku dhahay tabartiisii taashay xiran tahay, waayo aroosteeda inuu dhacay rabta maanta. Walaahi bilaa wax lala yaabo waayo musalsaltaan. Wallaahi yaraanteedaa fiirsan jiray, ilaa haddana waa jeclahay. Mar walba waxay xiiseeyaa inaan daawado, mar walba inaan daawada xiiseeyaa, sababtana ma aqaan.